Soo dhigaay. Waxaan soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay. Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay. Waxaana loogu talagalay constitutionkana waxaan dhahnay review baa lagu samaynayaa iyo dib u eegis. Dadka dib u eegista soo samaynayana dastuurku asaga aysa sheegaya. Qolada siyaasiyiinta ha soo dheeldheelaano, NCC meel ha la geeyo, waxay rabaan ha soo qoraano, ha soo hahabeeyaan, say la tahay ha soo cabbiraan. Finally waxaa la keenayaa hay-adihii iska lahaa oo ah hay-adda baarlamaanka oo iska leh dib u eegista dastuurka. 329 qof oo Soomaaliya oo dhakhtarka leh, oo digtoorka caalimkaa leh, oo digtoorka dhakhtarkaa leh, oo macallinka 30-ka sane wax soo dhigaayay leh, oo qofka socialka soo bartay leh, oo qofka politicska soo bartay ah, oo gabdhihii leh, oo raggii leh, oo qofka da'di dadkii da'dahaa leh, oo dadkii yaryaraa leh, oo qaybtii oo bulshadii Soomaaliyeed oo dhan qabiil kasta leh. Dee kuwaa inta haddaan aamini weyno, xaggee marka malaa'ig baa noo soo degayso nu dhibnaan dhahnaa hooyo noo soo sameeya constitutionka? Waa in hay-adaha marka la xoojiyo. Hay-adihii haddii ceeb lagu furo maalin walba oo la yidhaahdo waxay soo saareen anaa diiday, adaa diiday, anaa diiday, dee say u soconaysaa? Marka hay-adaha in la ilaaliyo aan baahannahay. Anu waxaan ku jiray dadkii soo saxiixay NCC, heshiisyadii soo saxiixay ee baarlamaanka u soo gudbiyey, guddoomiyaha sheegtay. Dee annagu intii aanu isla soo waxwaxaynay, baarlamaanku cagtuba mariyeyba, wuuba ka tegeyba wixii o dhan, meel kaluu la aaday baarlamaankii oo maslaxad u arkay asagu baarlamaanka u arkay badankoodii. Annagoo ixtiraamayna hay-adahaas shaqada iskale, waa ku qanacsannahay, waa ku ixtiraamaynaa, waa ku appreciate garaynaynaa, waa ugu ducaynaynaa, waana ku mahadsan yihiin. Waxaan ahayn inaan ku shaqayno ma jiro. Waxay soo saareen baan ku shaqaynaynaa, waana ogolnahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaa laga rabaa sidaasoo kale baarlamaankeenna in loo daayo, hay-adaha garsoorka shaqadooda in loo daayo, hay-adaha law enforcement oo dhan, booliiska in loo daayo baaritaankooda, in loo daayo kuwa nabadsugidda, in loo daayo wax walba in loo daayo oo aan la kor taagnaan. War dastuurkaas gacan aaminuu ku jiraa, gacan aaminuu ku jiraa, in lagu kalsoonaado ayaa loo baahan yahay. Annaga waxaa naga go'an qof kastoo Soomaali ah soo qancintiisa, la hadalkiisa, iyo inaan xataa soo tuugtuugno, iyo inaan cid kasta u dirno, iyo inaan kaalay dhahno. Laakiin waa in aysan waxba u dhimin arrintaasi shaqaynta shaqada ay hay-adaha dawladdu hayaan. Annaga shaqada hay-adaha dawladda, baarlamaanka shaqadu haysta masalan, aniga awood uma lihi inaan dhaho hala joojiyo. Awood uma lihi, xaqna maaha, saxna maaha. Laakiin qofka waxaan leeyahay kaalay aan tagno, aan fadhiisanno, aan doodno, aan hadalno, imow. Deedna marka dambe waxa la isku ogol yahay iyo qawaacid lagu kala baxo. Waxaan soo gaadhnay xilligii hay-adaha dawliga ah loo dayn lahaa shaqooyinkooda oo lagu kalsoonaan lahaa, laguna ixtiraami lahaa, laguna dhiiri gelin lahaa, looguna mahadcelin lahaa shaqadooda markay qabsadaan. War baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal ah innagaa samaysanay. Soomaali baa samaysatay, constitutionkay ku qoratay, ayadaa samaysatay.